Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartan isboorti oo ay soo qaban qaabiyeen Darwiish Students Union, oo ah urur ay ku midaysan yihiin ardada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan gobolka Banaadir, waxaana uu socday intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Fiinaalka tartanka ayaa isugu soo haray laba kooxood oo kala matalayay deegaanadaas, waxaana ay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan. Qaar ka mid ah dhalinyarada qeybta ka ah Darwiish Students Union ee goobjooga u ahaa tartanka fiinalka ahaa ee u dhexeeyey kooxahan ayaa waxa ay tilmaameen in muddo sanado ah tartankan ay soo qaban qaabinayeen Darwiish Students Union.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadoo dhan marka koowaad waxaa u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala na waafajiyey Ramadaanta qiimaha badnayd, bishii aadkii aadka u qiimaha badnayd. Waxaan khaasatan u hambalyaynayaa dhalinyarta DSU ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo koobkoodii maalinlaha ama bilaha ahaa ku qabtay gobolka Banaadir. Koobka wuxuu inaga soo dhammaaday si sharaf iyo karaamo leh. Khaasatan waxaan usii hambalinaynaa guddoomiye Khaalid oo ah ninkii koobkaas kusoo agaasimay oo hawsha kaalin laxaad leh ka qaatay, ahna guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada sanadka. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyaynaa dhalinyarta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan noo soo gabagaboobay horyaalkii u dhexeeyey Midowga Ardayda Daraawiisheed ee DSU, oo runtii sanadla ahaa, bisha Ramadaan oo kale la qaban jiray. Waa koobkii ama waa horyaalkii afraad ee Midowga Ardayda Daraawiisheed uu qabanayo. Runtii wuxuu ku bilowday si wanaagsan oo qurux badan, wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan oo qurux badan. Ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada Darwiish Student Union, oo runtii ujeedkii laga lahaa si guucan uu u guuleystay. Horyaalkan waxaa ka qayb galay 12 naadi. Kooxda ku guuleysatay horyaalkan loo yaqaano magaceeda FC Bibsi waan u hambalyaynayaa runtii. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa naadigii kaalinta labaad galay ee FC Horyaal. Dhammaan waxaa guuleystay reer DSU, dhammaan waxaa guuleystay naadiyada koobka soo qayb galay, waxaa guuleystay guddoomiyihii iyo guddigii sida hufan koobkan usoo qaban qaabiyey. Waxaa kaloo guuleystay guddigii la shaqeynayay guddoomiyaha Siciid Cali Dhawaaq iyo Farxaan Solo iyo guddoomiye ku-xigeenka midowga Cabdiqaadir, oo runtii kaalin mug leh iyo waqti geliyey. Sidii aanu doonanay iyo si ka wanaagsan buu nagu dhammaaday. Wuxuu noqon doonaa dee horyaal socon doona inta mataqaanaa Midowga Ardayda Daraawiisheed uu sii jiri doono, si ardayda ka imaanaysa gobollada SSC ee Xamar u imaanaya, waxbarashada u imaanaya, si ay isugu bartaan, isula dhex galaan. Aad bay mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullahi.
Waa koobkii shanaad oo dhacaya Ramadaantan, intaas oo Ramadaan waa koobkii afraad, cafwan, waa koobkii afraad oo waa koobkan uu maanta dhammaaday. Waxay ka turjumaysaa 4 sano oo u dhiganta Ramadaan kasta in la qabanayo koobkaas. Ilaahay ayaa ku mahadle. Intaas waxaa isugu imaanayay hadba tiimamku intuu la eg tahay. Sidoo kale guddoomiyaha hadda jooga ee Khaalid Mustafe waxa iyo tiimkiisa waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee u soo abaabuleen oo u soo diyaariyeen ka qayb qaadashada iyo, maxaan ku irahda, qabsoominka kulankan iyo koobkaba. Waayo waxa aan dareensannahay inay tahay markani markii ugu horreysay oo tiimka ugu faraha badnaa uu ka qayb qaatay koobab. Waa 12 kooxood oo maxaan ku kooxdiiba toddoba qof ay ka kooban tahay ayaa ka qayb qaatay. Garoonkan ayuuna ka dhacay Raage Ugaas intii Ramadaantu dhammaanaysay. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyan leenahay kooxdii ku guulaystay iyo dhammaan kooxdii ka soo qayb galay, sida akhlaaqiyaadka ahaa, ciyaar wanaagga ahaa iyo dabacsanaantii ay ula dhaqmeen ay, maxaan ku irahday, iyaga iyo garsoorahoodaba iyo dhammaan guddidii koobkaba. Aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaad hambalyaan leenahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyada ciidda anoo u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida.
Xaaji Saleebaan oo qayb ka ah waxgaradka kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo goobjoog ahaa munaasabadii koobka lagu guddoonsiinayay kooxdii hanatay koobka ayaa tilmaamay in wax wanaagsan ay qabteen Darwiish Students Union.
Waxaa galabta sharaf noo ah inaan halkan kaga qayb gallay cayaaro soo socday wiigga oo dhan oo ay samaynayeen dhallinyarada jaamacadeed DSU, cayaarahaasoo ku dhammaaday guul iyo nabadgelyo iyo si sharaf badan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh ee sidaa noogu dhammeeyey. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye galabta cayaar qurux badan baa inoo dhammaatay oo karaamaysan oo aan yaxni wax dhibaatay ku soo kala gaadhin dhallinyaradii wada cayaaraysay. Sidaa darteed waxa weeyaan waxay u baahan tahay In kor loo sii qaado oo cayaaraha la sii kordhiyo oo marka dowladda xiga lala cayaaro, yacni gobolka Banaadir iyo wixii la heera oo aad yacni ma garanaysaa sii kordhisaan, yacni cayaaraha xiisahooda iyo horumarkooda inaad sii kordhisaan. Sidaa darteed annagana waa idin hambalyeynayna, waa idin garab taagannahay inaad yacni ma garanaysaa wakhti kastaba wixii xagga iyaga, xagga odayaasha iyo guurtida idinkaga soo xidhma inaannu idinku garab taagannahay oo wixii idinka dhiman ee aad nooga baahantahin aan idinla dhammaynayno. Marka waxaan idin leenahay hambalyo.
Guddoomiyaha Darwiish Students Union Dr. Khalid Mustaf Aadan Gardaro ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in gunaanadkii tartankan ay kasoo qayb galaan qaybo kala duwan oo kala matalaya bulshada kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo xusay in deeqa waxbarasho ay u raadinayaan ardada kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Muqdisho.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Allah subxaana wa tacaala waa mahad leh inoo suurageliyey in uu kaabkani si qurux badan, qiimo leh, qaaye leh, wanaag badan inugu qabsoomo, iyadoo ay ka qayb galeen tiimam aad iyo aad u tiro badan, iyadoo ay ka qayb galeen dhalinyaro u heelan jecel inuu si qurux badan koobkan ugu qabsoomo. Marka xigta waxaa mahad iska leh 12kii kooxood ee inoo suurageliyey inuu kaabkani inoogu qabsoomo si qurux badan oo qiimo leh oo qaayo leh, iyagoo ilaalinaya xeerarkaan u dhignay kaabkan iyo shuruucdii aan soo dejinnay, iyagoo ilaalinaya habsi.